TPLF oo xiisad culus ay kala dhexeyso dowladda dhexe ee Ethiopia waxa ay ku dhawaaqeen inuu si toosa u burburay heshiiskii Pretoria, islamarkaana aysan hadda jirin wax heshiis ah u dhexeeya dowladda iyo kooxdaasi TPLF. Afhayeen u hadlay kooxdaasi TPLF lana hadlay warbaahinta waa Laysan Michele ayaa sheegay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii Pretoria, TPLF na ay ka tashan doonto ayaheeda gobolka. Afhayeenku waxa uu si cad u sheegay in 100% uu si toosa u burburay heshiiskii Pretoria dhowr sano ka hor ay wada gaareen TPLF iyo dowladda, islamarkaana uusan jirin wax heshiis hadda u dhexeeya dowladda, keliya TPLF ay ilaashan doonto sharafteeda haddii ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah shacabkooda ee ka imaanaya dowladda. Waxa uu sheegay in shacabka gobolkooda lagu hayo xasuuq dhinacyo badan ay ka go'doomiyeen dowladda dhexe ee Ethiopia, intaan ka badanna aysan u dulqaadan doonin xasuuqa loo geysanayo shacabkaasi Tigrayga. Waxaana TPLF ay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan ah dowladda dhexe, iyaga oo marar badan ku hanjabay inay qaadi doonaan guluf ka dhana ciidamada Ethiopia ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Afhayeenka kooxdan u hadlay TPLF waxa uu sheegay in baaqiyo badan ay u direen dowladda ogana digeen xaaladan murugsan ee ka taagan gobolka iyo sidoo kale xasuuqyada ay u geysanayaan qowmiyadoodaas Tigrayga. Waxa uu sheegay in meelo badan laga go'doonshay shacabka Tigrayga, tarab tarabna ay ugu le'anayaan gobolkoodii. Waxa uu ku sheegay wareysigani in marar badan ay baaqyo u direen dowladda dhexe, iyagoo ugu baaqay inay ka baaqsato go'doomintan ay ku hayaan shacabka, balse aanay dowladda dhexe dheg jalaq u siinin, welina ay sii wadaan xasuuqa iyo go'doominta ay ku hayaan shacabka gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu kaloo sheegay in hadda la joogo xilligii ay si xor ah ay u xoreyn lahaayeen shacabka gobolkaasi, loogana dulqaadi lahaa culeysyada badan ee lasoo saaray. TPLF waxa ay sheegeen inay baaqiyo badan ay u direen guddigii dhexdhexaadinta iyo sidoo kale Midowda Africa si ay usoo farageliyaan xaaladan halista ah ee ka taagan gobolka, balse aysan jirin wax falcelin ka timid guddigii dhexdhexaadinta iyo Midowda Africaba. Waxaana ay sheegeen in weli dhul badan oo Tigray ah ay haystaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Amxarada, shacabkii dhulkaas deganaana aan dib loogu celin oo weli ay ku baylahoofsan yihiin xeryaha qaxootiga ee ku yaala qaybo ka mida gobolkaasi Tigray. Waxaana ay sheegeen in bilihii ugu dambeeyey ciidamo xoogan lagu soo daabulayay gobolkaas, islamarkaana dowladdu ay sii laba jibaartay dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowga ay ka wado gobolka, isaga oo sheegay inaysan gacmaha laaban doonin oo ay dhankoodana difaac adag ka geli doonaan, iskana caabin doonaan wax uu ugu yeeray cadow duulaan ku soo ah shacabkooda. Waxa uu fariin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay ka soo jeedaan Tigrayga, haddana la safan yihiin dhanka dowladda, waxaana uu ugu baaqay inay dib ugu soo noqdaan oo dadkooda ay dhinac ka raacaan, qadiyadda gobolka iyo difaaca shacabkoodana ay wada saaran tahay dhammaantood oo aysan jirin wax ku gaar ah TPLF. Waxaana uu sheegay afhayeenkani in shacabka Tigrayga aan horeyna looga adkaan, haddana aan laga adkaan doonin, oo mar kastaaba ay diyaar u yihiin, waxa uu ku sheegay oo mar kastaaba ay diyaar u yihiin difaaca sharaftooda, sarena ay u qaadi doonaan, sida uu ku sheegay wareysigaas. Hadalka afhayeenkani u hadlay kooxda TPLF ayaa ku soo aadaya xilli xiisad culus ay ka taagan tahay waqooyiga Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay diyaargarow culus gashay, iyadoo meelo badan oo galbeedka Tigrayga ku fidisay ciidamadeeda, halka TPLF qudhoodu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, hub culusna ay kala soo baxaysay buuraha salkooda, kuwaas oo ay ku aasteen dhowr sano ka hor markii laga soo noqday.
Dagaalkii waqooyi. Marka laga yimaado hadalkani ka soo yeeray sargaalkani u hadlay TPLF iyo burburka ku yimid heshiiskii Pretoria, dhanka kale waxaa socda abaabullo xoogan oo dhinacyadu ay ka wadaan gobolka, iyadoo midiba kiisa kale uu eedeymo culus u jeediyey. Itoobiya ayaa ciidamo badan ku daabuleysay qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, waxaana galbeedka la geeyey hub culus, sida lagu sheegay warbixinno horey usoo baxay. Waxaana TPLF ay ku eedeeyeen dowladda dhexe inay sii kordhinayaan diyaargarowgeeda ku aadan gobolkaasi Tigrayga, halka iyaguna dhankooda ay kaga jiraan heegankii ugu sarreeyey. Goorsii horreysay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in saansaan colaadeed ay ka jirto gobolkaasi Tigrayga, TPLF na ay doonayaan in mar kale ay dagaal geliyaan shacabka gobolkaasi Tigrayga, isagoo ka digay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Abiy Axmed waxa uu ugu baaqay shacabka Tigraygu inay ka feejignaadaan halista ay TPLF u horseedayso gobolkaasi Tigrayga, waxaana uu sheegay in mar kale ay u diyaar garoobeen dagaal iyo duulaan ay ku qaadaan ciidamada dowladda, balse doorkani uu Abiy sheegay inay noqon doonaan kii ay ku burburi lahaayeen oo magacooda uu ku tirtirmi lahaa TPLF. Waxaa jiray abaabullo culus oo ka socda gobolka, waxaana TPLF ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin diyaar garowga ay dowladdu ka wado gobolkooda. Xisbiyada mucaaradka ee gobolkaasi Tigrayga ayaase ka digayay colaad cusub oo ka dhacda Tigrayga, iyaga oo sheegay in qaybo ka mid ah gobolkaasi ay ka bilowdeen barakaca bulshada, kuwa oo ka walaacsan colaad mar kale ka curataa gobolkaasi Tigrayga. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan gobollada Tigrayga ayaa iyaguna bilaabay inay isaga barakacaan, kuwaas oo ka walaacaya asaansaantan colaadeed ee ka curatay gobolka, iyagoo cabsi badan ka muujiyay in dagaal mar kale uu ka qarxo Tigrayga. TPLF oo inta badan isku diyaarisa dagaalka xilliyada goga ama roobku au curto ayaa hadda laga cabsi qabaa inay duulaan ku qaadaan ciidamada dowladda, kuwaasoo hadda isku sii fidinaya gobolada koonfurta iyo galbeedka Tigrayga. Xiisadda gobolka ayaa sicirka ku laalan, wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.